Culimmada Soomaaliyeed ee tafsiir dhigta amba fiqi dhigta amba luqad dhigta ayaa weli sii haysa. Waa meelaha uu af Soomaaligu ka dhiman la'yahay, meelihii kale o dhan uu ka dhintay. Sheekheennu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir xafidahullah, tafsiir sawd iyo suurad ah oo Soomaaliya isagaa ugu horreeyey. Waxaynu halkan ku haynaa xaflad in uun xaflad hadday jirto tii ugu qiimaha badnayd. Culimmada Soomaaliyeed afka Soomaaliga inta ku hadasha, afka Soomaaliga la yidhaahdo, waxaa afka Soomaaliga waariyey waxaa qeyb ka ah culimmada Soomaaliyeed. Culimmadii Soomaaliyeed intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool Allah inoo xafido. Ayaga ayaa si ay dadkoodu diinta u fahmaan higaadii af Soomaali ugu turjumay, ayagaa Qur'aanka tafsiirkiisa af Soomaali ugu sii turjumay, af Soomaaliga mucdiisa iyo runtii kelimaadka ugu xooga badan culimmada Soomaaliyeed ee tafsiir dhigta amba fiqi dhigta amba luqad dhigta ayaa weli sii haysa. Waa meelaha uu af Soomaaligu ka dhiman la'yahay, meelihii kale o dhan uu ka dhintay. Waxaan markaa jecelahay runtii inaan culimmada lagu badhaadhay ee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda naafica uu geliyey oo shiikheennu uu ka mid yahay inaan markaasi dhowr aan ka tilmaamo calaa mustawa Soomaal. Waxaa kow ka ah Sheekh Cali Jawhar raximahullah, oo culimmada tafsiirka aqriya inta ugu badnayd ee Soomaaliyeed tafsiirka silsiladiisa ay gelayaan. Waxaaba ka mid a Sheekh Maxamed Macalim Xasan raximahullah, dhammaantood ba Allah u naxariisto, oo tafsiirka la og yahay kaalinta uu ka qaatay. Sheekh Cali Jawhar baa macallin u ah, shiikh u ahaa. Waxaa iyadana xusid mudan Sheekh Maxamuud Awsuufi, oo aan filayo silsiladda tafsiirka, cilmiga tafsiirka shiikheena laftigiisu inuu gelayo, oo isaguna ka mid ahaa raggii Ilaahay cilmigooda uu barakada fara badan geliyey, laakiin innagu aynaan aqoon, laakiin Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Intaa haddii aan ka soo gudbo, malaa tafsiir duuban Soomaali inta af Soomaali ku hadasha waxaa ugu horreeyey amba Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cali oo idaacadda Muqdisho ka bixi jiray, oo shiikh uu usii noqonayo Sheekh Maxamed Macalim Xasan, dabeedna halkaasna Sheekh Cali Jawhar halkaa ka gelaya. Tafsiir kooban oo rubuc saac socda oo aad u kooban laakiin faa'iido badan buu ahaa. Waxaa xigay Sheekh Cumar Faaruuq. Labadaas baa jiray wax tafaasiir duuban. Sheekheennu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir xafidahullah tafsiir sawd iyo suurad ah oo Soomaaliya isagaa ugu horreeyey. Markii TV-yadan iyo waxaan ay soo baxeen iyo waxaanna malaa guri Soomaaliyeed oo bahalkaasi yaallo aan tafsiirkiisa laga dhegaysanayn ma uu jirin, meel walba waa laga dhegaysanayay. Shiikhu isku da' baanu nahay, waana saaxiibkay, waa se dee aan isku da' ahaane. Wuxuu ninkii jiray baa wuxuu yidhi lo'du siday u geysa weyn tahay ma badiso. Ma waa waxa weeye, haddana waa shiikhayagii weeye. Annaga Ceergaab ahaana dadkii ugu qiimaha badnaa ninkii soo saaray oo halkii intuu ka tegey waqtigii dameeruhu ilmahooda diideen Ceergaabo tegey, muddo badan ku maqnaa, reerkiisa ka maqnaa, ee macallimiinta ugu badan ee maanta halkaa dacwadda ka wada soo saaray buu ahaa markii waddanka lagu soo noqday. Waxay tahay oo aan ku soo koobayaa siduu shiikhu halka uu ka sheegay, Soomaali oo dhan buu shiikhu yahay, waa run. Aws iyo Khasraj dadka wanaaggiisa iyo qiimihiisa way ku baratami jireen, waana ku faani jireen, laakiin annagu dalkan iyo dadkani si gooniya ayuu Sheikh Dirir iyo Sheekh Mustafe ugu faanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah xafido. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ha laga faa'iidaysto shiikha, ha laga faa'iidaysto tafsiirka kan wuxuu keenayaa amba uu soo saarayaa. Maqsadka halka loo socda waxaa weeye marka si fiican loo barto Dad caqiido saxiixa leh, caqiidadoodu ay sax tahay, cibaado qawiimo ah leh oo cibaadadoodu ay tahay cibaado toosan, mucaamala xasana, mucaamaladooda iyo habdhaqankoodu yahay tii habboonayd, iyo akhlaaqun kariima. Afartaas ayaa laga faa'iidayaa. Waxaan halkan uga ducaynayaa runtii Sheekh Dirir saaxiibkay oo shiikhaygiina ah, oo aan leeyahay waa ducadii aabbihii. Ilahayna waxaan ka baryayaa inta inuu cibrigiisana inoo dheereeyo, innagana waxaan rajaynaynaa inaynu ka wada faa'iidaysano. Mu'asasaduna maanta unbay sii duushay, mu'asasaddeena barakaysan, ayadana juhdigeeda Allah sii barakeeyo.
Sheekh Maxamed Cali Bixi aad iyo aad buu mahadsan yahay.